Intaanan su-aashaada toos u gelin, waxaa rabaa inaan wax yar oo aan ka hormarsado. Shaqadaas qiimaha badan ciidamadu qabanayeen waxaa hoos socotay oo maaragta ka shaqaynaynay wasaaradda iyo taliskaba inaan maamulka iyo maareynta ciidanka, hadday ahaan lahayd logistic iyo hadday ahaan lahayd waxa kalaba, in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo la hormariyo. Waxbaa bilownaa, waxay bilownaa in la hormariyo, isla xisaabtankana uu noqdo isla xisaabtan hufan oo dhammaystiran, oo waxa askariga loogu talagalay inay gaaraan ay si saxa u gaaraan. Haddii cillado ay yimaadaanna qaabab lagu ogaan karo oo looga hortagi karo inay jiraan. Iyadoo shaqadii iyada ahayd lagu dhex jiro oo ayaa waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid ah guutada Danab raashiin loogu talagalay qeyb ka mid ah inay ay dad saraakiila ay maaragtaa ay si oo aan ku talagal ah maaragta loogu talagelin inay u isticmaalaan. Arrinka isaga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxihiisa kala duwan oo ku shaqada lahaa ayaa dabagalay, waxayna xaqiijiyeen in arrinkaas uu jiro. Arrinkii ayaa dadkii ku dhex jiray shaqadaasi si falagaransa loogu qabtay. Hay-adihii loogu talagalay oo garsoorka oo maxkamadda ciidamada qalabka siday ay ugu horeysana waa lagu wargeliyey. Shaqadaasna haddeer meel fiican ayay maraysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa baarista inay soo dhammaato, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee waajibaadka ay ka gudatay. Marka waa wax dhici karo, ciidan walba oo adduunka joogo oo ka dhici karo in khaladaad uu dhaco. Khaladaadkaasi waxaa muhiim ah in la helo lana saxo, dadkii ka dambeeyeyna maaragta wixii markaasi hay-adaha sharcigu ay ogol yihiin, gaar ahaan maxkamadaha markaa quseeya ay ogol yihiin in la marsiiyo.
Goorma ayay dhacday arrintan?
2 wiig ka hor ayaa la xaqiijiyey in hawshaas jirto. Wiig ka hor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqo jirtay. Muddo 5 maalin waa xiran yihiin, waxay ku jiraan.
Dadka xiran tiradooda waa imise?
Dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta hadda xiran inay ka badato, inay ka yaraatana waa suuragal, laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jiro.
Waayo, raashinka suuqyada miyaa la geeyey?
Suuqyadaa la geeyaa.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sare haya. Ma jirta arrinta?
Horta sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay cunsuro kala duwan. Waxaa laga hadlayo waa hal guuto, hal guuto lambarkeeda waa taqaanaa. Dadka haddeer annaga raadka galay oo falagarasahana lagu qabtay, baaritaankana uu ku socdo, rag waaweynaa ku jiro, laakiin meesha allaale meesha ay gasho oo hawshaasi ay maxkamadda ciidamada qalabka sare iyo hay-adaha waxbaara ay la gasho ayaa lagula xisaabtamayaa dhamaystirkeeda. Laakiin intaan hadda ognahay oo la xaqiijiyey inay lug ku leeyihiin, dhammaantood waa lasoo xiray, wax xiran yihiin.
Marka waa shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiila.
Shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiila waa.
Waayo, mas-uuliyadda arrintaasi, gaar ahaan markaan ka hadlayno raashinkan, yay si gaara u saarnayd ma?
Horta systemka sida u shaqeeyaa rabaa inaan kuu sharxo. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha logisticada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragta xayeysiinta iyo shaqasiinta shirkadaha ku lug leh ayay kasoo shaqeeyaan. Shirkadana waxaa kala wareego hoggaan saad oo shaqadaasi u gaar tahay. Hogaanka saadkana wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta leebalo kala duwan leh, ama urur level urur ha noqoto ama level guud ha noqoto, iyagana xafiisyo saaday leeyihiin kusoo wareegtaa. Jaranjarta intaas la eg dhan way soo martay, ururkiibay u timid cuntadu. Mas-uuliyadda marka meeshay kasoo maaragta ka hadlowday ama Wax ka qarrimeen markuu ciidanka gacantiisa raashiinku ku dhacay waay, intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa maan. Markii ciidanka raashinka gaaray kadib mas-uuliyada ka dhashay waa. Marka systemkaas weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedu leedahay oo uu kusoo gaaro saadka, saadkana uu ugu gudbiyo guutooyinka, guutooyinkana ay ugu gudbiyaan ururada, halkaas waay meesha ay marka wax maaragta ka hadlaabeen. Dowlado waaweynayna maalin walba ka dhacaan oo dembiyada ciidamadu waa galaan. Actually, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan meel bani aadan laisugu keenay mar walba waxbaa ka qaribmo, waxbaa ka hallaabo, waana dhici kartaa. Markay dhacdo waxaa muhiima in la haysto mechanismkii lagu ogaan lahaa iyo kii lagula xisaabtami lahaa iyo inay jirto mas-uuliyad la xisaabtanta oo wixii ka dhabaysa in laga daba tago. Marka dowladdani hadda jirto waxaan aada ugu ammaanayaa ilaa madaxda qaranka in isla xisaabtanka in hoos loo daadejiya laisla go'aansaday oo uu shaqaynayana mechanismkii asaga ahaa ay shaqaynayaan. Annagana waajibaadkii lanaga saaray ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan, madaxda taliska joogta intaba waajibaadkooda ay ka guteen. Helisteediina waxay ahayd howl, in falkii si ficil ah loo qabtana howl bay ahayd, in laga daba tago oo maxaa la dhihi jiray dadkii mas-uuliyaddaasi iska lahaa lasoo xareeyana feel bay ahayd. Waxa ka dambeeya maxkamad bay u taallaa oo maxkamad ciidan ayaa ku shaqale, iyadaana waajibaadkeeda ka gudanayso oo wixii rasmiga ah soo toddobaadka soo socdo maxkamaddu gacan wax walba waa u caddaanayaan haddii Maxkamadda la horgeyn doonaa.
Waqtigay Waa maxkamadda la horgeyn doonaa. Wasiir Jaamac, ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigaba ay ceeb ku tahay in raashinkii ay lahaayeen ciidamada la musuq maasuqo, sidoo kalena arrintan ay khatar geli karto taageerada Maraykanka ee mustaqbalka?
Horta dowladda Soomaaliyeed imkaaniyaadkeedii iyo waajibaadkeedii ay gacmaheeda ku jira ama shuruucda iyo systemku u ogol yahay inay shaqeeyaan asala. Of course, waxadistu waa ceeb, waa dembi, waa dembi qaran. Dowladdana ajandaheeda koowaad la dagaalanka musuq maasuqa waa ku jirya qodobada ugu waaweyn oo dowladdu inay ka shaqayso oo haddeerna shaqooyin tiro badan laga soo qabtay ayay ka mid yihiin. Tanina laftirkeeda waxa keenay waa mas-uuliyaddaas oo la iska saaray. Waxaa laga yaabi lahaa in waxaasi ay iska jiraan, aynan ciidana mas-uuliyadda iska saaraynin ama aan cid kasoo dacwootay, cid problem ku qabta aynan jiri lahayn. Laakiin ceebuhu noocaan oo kale ah marka ay dhacaan, dhicisteedii laftirkeeda marka ay dhacayaan in la ogaado ayaa waxay kutusaysaa in isla xisaabtan dhaba uu jiro. Then marka la ogaado oo waxaasi ay jiraan, in haddana falkii asagoo ficil ah inaad aragto, ka shaqayso, cilmi gaar ahay u baahan tahay, aada soo ogaato, then aad maaragta ficil ahaan haddana dadkii ku dhex jiray aad soo caddayso, kadibna ku maxkamadayso. Marka khaladaadka noocan oo kale way dhacaan, ceeb weeye, dowladnimadana ceebay ku tahay. Qof allaale qofkii ku lug yeesha ama waxyaabaha noocaas oo kale ah dowladnimada dhexdeeda ku sameeyana ciqaab adag ayuu ka mutaysan doonaa.